Waxaa jirta cabasho ay muujiyeen qolada Waddani oo ay uga muujiyeen in wax isdabamarin ama meelo aanay raalli ka ahayn ay jiraan, oo ay gaadhsiiyeen guddidaasi ama golaha doorashooyinka iyo weliba ergooyinka ka tirsan waddamada Yurub. Maxaad ka og tahay arrintaa? Maxayse ka sheegeen?
Arrinta cabashada ee la xidhiidha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ay guddida doorashooyinkan wax ka weydiiyey Ducaale goordhoweyd oo ahayd abbaare 8dii fiidnimo, waxay ii sheegeen in aanay jirin cabasho qoraal ah oo xisbiga Waddani uu soo gudbiyey, balse ay jirto deegaamo uu xisbigu ka cabanayey oo ay u yimaadeen hoggaanka sare ee xisbigu subaxnimadii hore ee maanta xafiiska guud ee guddida doorashooyinka qaranka.
Marka waa saaka waxaa noo timi cabasho af ahayd oo aan qoraal ahayn oo nooga timi madaxda sare oo uu hogaaminaya murashaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ahayd waxaanu maxayde walaac ka muujinayna ama cabasho ka qabnaa degmada ama gobolka Gabiley. Commission ahaan annaku waxaanu jecelnahay had iyo goor cabasha meesha inooga timaado inaanu soo taabano intay noqon lahayd uun inaanu warka qaadano. Marka anigiyo Siciid Cali Muuse waan u baxnay, iminkaanu kasoo noqonay. Cabashadu waxa weeyaan dee sidaan kuu sheegayba, waxa hagaa had iyo goor doorashada waa weliba waktigan oo kale waa xeerar. Xeerarkaana waan wada haynaa, xisbiyaduna way hayaan, annaguna waanu haynaa. Waxaa jira anshixii isaguna xeerkii anshaxeenu kala seexanay, bal dub baa loogu wada noqonayaayoo dee ha la eego oo ha la derso oo ha la fahmo. Marka ilaa hadda maanu arag wax jebiyey xeerarkii u yaalay doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaanka, xeer number 20 wax jebiyey maanu arag xeerkii anshaxa ee aanu kala seexanay.